Halkan waa Miraal Miidiya. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: xog sir ah oo laga helay wadahadallo dhex maray dowladda Turkiga iyo burcadbadeed markab ku afduubtay xeebaha maamulka Puntland, markabkaas oo uu saaran yahay hub aad u culus oo Turkiga uu leeyahay. Haddaba maxay dhinacyadu ay ku wada hadleen? Warbixin ku aadan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo ayaa u goostay duleedka magaalada Beedhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, oo weli sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee maamulkaasi. Faahfaahin ayaa idinkaga heenaa qodobadaas ayaan isku dul taagi doonnaa daqiiqadaha soo socda barnaamij hureedkan. Balse daawada, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiska inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Xeebaha maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, deegaanka Dangoronyo, waxaa lagu afduubtay markab laga leeyahay dalka Cameroon, balse uu saaran yahay qalab milatari oo aad muhiim ugu ah dalka Turkiga. Markabkan ayaa laga soo afduubtay Gacanka Cadmeed ee xeebta amaba dalka Yemen, iyadoo burcadbadeed Soomaali ah ay hadda ku haystaan xeebaha Dangoronyo. Turkiga ayaa lasoo warinayaa in wadahadallo hoose ay la yeesheen burcadbadeedda markabka xooga ku haysata, waxaana lasoo warinayaa oo suuragal ay tahay inay ku heshiiyeen in burcadbadeedda markabka ay ka degato saacadaha soo socda, sida ay warinayaan ilwareediyo lagu kalsoonaan karo. Markabkan ayaa maalmo aan dheereen doonyo u dhowaaday ayaa la duqeeyey, waxaana ku dhintay 8 qof oo lagu sheegay inay yihiin kalluumaysato aan shaqo ku lahayn burcadbadeednimo. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa waxa uu duqeymahaasi ku eedeeyey dowladda Turkiga, iyadoo Puntland sidoo kale ay sheegtay in afduubka markabka iyo duqeymaha laga fuliyey xeebaha Puntland ay yihiin ujeeddooyin burcadbadeed looga abuurayo deegaanada ama xeebaha Puntland, si Turkiga ciidamadiisa uu u geeyo xeebaha Puntland, taasna ay ka soo horjeedo. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Puntland ay dacwad ka gudbisay dowladda Turkiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlay xaaladda markabka iyo afduubka lagu haysto iyo sidoo kale duqeymaha markabkaasi lagu difaacayay ee ay ku geeriyoodeen 8 qof, ayaa sheegay in dowladda Puntland ay waddo baaritaano ku aadan markabkaasi. Waxaa wararku ay sheegayaan in inta aan la afduubin markabkaasi uu ku sii jeeday ama uu ku wajahnaa dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana laga dejin lahaa qalab milatari oo Turkiga muhiimad weyn uu siinayo, waxaana la geen lahaa amaba lagu xareen lahaa saldhigga Turkisom ee ugu weyn qaaradda Afrika Turkiga uu ku leeyahay, kaasoo Muqdisho ku yaala. Wixii wararee ku soo kordha arrimaha markabka iyo wadahadallada dhex maray burcadbadeedda iyo dowladda Turkiga, wararkeena dambe ayaan ku eegi doonnaa. Dhinaca kale, magaalada Beedhabo waxaa ka taagan xiisad aad u sii kullanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland, aandhahee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa u goostay dhinaca duleedka magaalada Beedhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, kaasoo weli sheeganaya in uu isagu yahay hogaamiyaha saxda ah ee Koonfur Galbeed. Maxaa keenay in sarkaalkan dhinaca Laftagareen uu u goosto? Sarkaalkan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Buur Hakaba ciidamada ka soo hogaamiyey, islamarkaana Beedhabo keenay, waxaana uu ka mid ahaa ayaa laleeyahay saraakiisha guusha u horseeday Aadan Madoobe, guushaas oo ah in Aadan Madoobe uu la wareego hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xoga aan helnay waxa ay sheegayaan In sarkaalkan dhowr mar laga hor istaagay in madaxtooyada Koonfur Galbeed uu u gudbo, islamarkaana ee marar badan loo diiday in Aadan Madoobe oo markaa ay wada kulmaan. Dhacdadii ugu dambeysay ee sarkaalkan sida weyn uga careysiisay ayaa lagu sheegay inay ahayd in kormeerkii Aadan Madoobe uu ku tegey furimaha dagaalka sarkaalkan loo diiday inuu la kulmo, taas oo ku kaliftay in uu warbaahinta la hadlo, islamarkaana qabto shir jaraa'id uu ku shaacinayo in xilkii uu u hayay amaba uu ka hayay taliska ciidanka maamulka Koonfur Galbeed uu iska casilay, wallow maamulka Koonfur Galbeed uu hor istaagay in codkaasi ama muuqaalkaasi warbaahinta laga baahiyo. Ugu dambeyn, waxaa la soo wariyey in sarkaal Sandheere oo tabasho badan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Aadan Madoobe, ka qaba inuu Laftagareen u goostay, waxaana laga cabsi qabaa in duulaan kale oo Laftagareen guushiisa u soo hoyda uu soo hogaamiyo, maadaama Buur Hakaba howlgalkii uu ka soo hogaamiyey Aadan Madoobe uu ku guulaystay. Markaas sidoo kale waxaa la saadalinayaa in duleedka Baydhabo weerarka uu ka soo hogaamin doono in Aadan Madoobe uu ku jabi doono, Laftagareenna mar kale u suuragelin doonto in Baydhabo uu qabsado. Xaaladda Baydhabo ayaa beryihii u dambeysay ku jirtay colaad, iyadoo amni darro weyn laga soo sheegayey kadib markii ay kordheen weerarada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada daacaddu ah Laftagareen, kuwaasoo ku sugan Baydhabo. Ciidanka Laftagareen ayaa dowladda federaalka waxay ku tilmaamtay kuwo Al-Shabaab ah, islamarkaana Shabaabku ay wada shaqeeyaan. Aadan Laftagareen oo la dhashay Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay mar waxa laga weydiiyey in walaalkiis Al-Shabaab lagu tilmaamo, waxa uu yidhi: "Waa in ay soo caddeeyaan dadka walaalkay ku tilmaamay inuu Shabaab yahay."
Baarlamaanka kulankii aad soo xaadirtay, walaalka Lafta Gareen iyo dowladdana khilaaf badanaa ka dhexeeya, heer la gaaray in Al-Shabaabnimo lagu eedeeyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Horta baarlamaanka maanta keliya ma soo xaadirin.
Waa garta.
Maalinkii la furay ilaa haddaan joogaa.
Waa garta.
Idinku waa maanta arkay, ma ogiye. Maanta igu waraysa, maalin kasta imaanaya.
Waa garta.
Ninkii ku tilmaamaa laga rabaa inuu caddayn keeno.
Waa garta. Adiga walaalka iyo dowladda waa u dhexaysaa, xildhibaan federaal aad tahay, walaalkaana heer Al-Shabaabnimo lagu eedeeyo uu marayaa. Bal arrintaa go'aankaagu muxuu yahay?
Qofka qof markuu wax ku eedeeyo, asaa laga rabaa caddayn mugtadi. Aniga adiga waa ku dhihi karaa, mogtahay, waxaad tahay Shabaab.
Waa garta.
Afkaygaan ka yiri.
Waa garta.
Laakiin caddayn ma hayo.
Waa garta.
Soomaalida markeeda lasuma raaca, soo mugdi. Nin walba nin kale markuu la dagaalayo wuxuu rabo ku sheegaya.
Waa garta. Waa garta. Isbeddelaa ka dhacay Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe hadda madaxweyne ka noqday. Aadan Madoobe ma ku qanacsan tahay mise weli waxaad aaminsan tahay in walaalkaa uu soo laaban karo?
Horta aniga qanac aniga maha mugtadi. Shacabka Koonfur Galbeed waa qanaca.
Waa garta.
Ayagaa la rabaa inay jawaabta baxeen, inay ku qancaan, inay ku qancin.
May, adiga go'aankaaga xaggee jiraa?
Aniga xildhibaan ahay, go'aankayga meel ma jiro, dhexdhexaadan ka ah.
Waa garta. Walaalkaa iyo dowladda.
Haddii wixii waa badis, warka waa badiseen.
Waa gartay. Ugu dambayntii Dhexdhexaadaa ka tahay walaalkaa iyo dowladda arrintooda?
Warka warayshada laftigiisa. Aa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Dhowr mar oo ciidamada Laftagareen ay soo weerareen magaalada Baydhabo kuma aysan guulaysan inay gacanta ku dhigaan. Weli waxay ku adkeysanayaan oo duleedka Baydhabo ay u joogaan sidii ay Baydhabo ula wareegi lahaayeen mar kale. Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in cabsi xoog leh ay jirto. Wixii wararee ku soo kordha Baydhabo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonnaa. Guud ahaan barnaamij hureedkiina waa naga intaa.